Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya waxay u soo dirtay khubaro sare oo loogu talagalay in ay baaraan soona saaraan shidaalka Soomaaliya ku dhex jira. Bishii lagu ballamay ee January 2026 oo la galay ayaa xukuumadda Ankara waxay bilowday in diblomaasiyiin iyo xubno kala duwan ay usoo dirto dhanka Soomaaliya, kuwaas oo bilaabaya in ay baaritaan guud ama soo saaris guud ku sameeyaan shidaalka Soomaaliya. Waxaa ka horeeya in marka hore ay amni ka dhigaan xeebaha dalka iyo meelaha loogu talagalay in la marsiiyo dhammaan tasiilaadka iyo qalabka kala duwan ee loo adeegsanayo, sida ay sheegeen warbaahinta kala duwan ee Turkiga. Xubnaha ku takhasusay arrimaha dhanka dhaqaalaha ayaa sheegay in Ankara ay markan xoogga saarayso qaabka ugu fudud oo ay u gaari karto yoolkeeda ku aadan in ay soo saarto shidaalka dabiiciga iyo waxyaabaha kale ee Soomaaliya caanka ku tahay, taasoo keenaysa in mas-uuliyiinta iyo xubnahanba ay bilaabaan sidii loo raadin lahaa dhaqdhaqaaqyo guuda lagu sameyn lahaa arrintaasi. Ilaa wareedyo kala duwan ayaa warbaahinta Xuraasi waxay u sheegeen in maalmihii u dambeeyey ay socdeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan, dowladda Turkigana maraakiib iyo diyaarado dagaal ay usoo diraysa dhanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa sii dheer maraakiib kuwa xamuulka qaada oo lagu soo qaaday qalabka lagu soo qodayo shidaalka Soomaaliya, sida ay sheegeen diblomaasiyiin kala duwan. Warbaahinta Turkiga ee sida gaarka ugu faaloota arrimaha dhanka dhaqaalaha ayaa waxa ay sheegtay in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu qorsheynayo inuu safar ku tago dhinaca Soomaaliya, isagoo ujeedkiisa uu yahay qaabkii loo dhagax dhigi lahaa ama loo bilaabi lahaa mashruuca lagu soo saarayo shidaalka iyo macaadinta kale ee dabiiciga ee Soomaaliya ku jira. Madaxweyne Erdogan ayaa wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in dowladdiisa ay go-aan ku gaartay inay garab istaagto dhanka Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa in xukuumadda Ankara ay xoojinayso iskaashiga weyn ay la sameynayso dhanka iyo Muqdisho. Haddii lagu guulaystana isbahaysigan uu noqon karo mid lasii ballaarin karo. Dalal kala duwan oo caalamka ah ayaa Soomaaliya ku garab istaagay inay ka faa'iidaysato kheyraadkeeda dabiiciga, iyadoo meel layska dhigayo danaha gaarka ee siyaasadda. Ila wareedyo kala duwan ayaa warbaahinta Xuraasi waxa uu kasoo xigtay in ay socdaan kulamo kala duwan iyo shirar caalami ah oo laga hadli doono arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka iyo kheyraadka ku jira. Wadamo kala duwan ayuu Turkiga qorsheynayaa inuu u iibgeeyo shidaalka, taasoo keenaysa in awoodda siyaasadeed iyo midda amni ee Geeska Afrika in markaan isbeddel uu ku imaan karo. Sarkaal sare oo ka tirsan dhinaca iyo dowladda Turkiga ayaa waxa uu tilmaamay in dowladdiisa ay ka shaqeynayso abaabulka iyo qorshaha guud ee la xiriira arrintaasi. Warbaahinta Turkiga ee arrimaha dhanka dhaqaalaha ka hadla ayaa intooda badan waxay sheegeen in xilligan dhaqdhaqaaqyadii kala duwan ee socday yihiin kuwa loogu talagalay in diiradda lagu saaro abaabulka iyo dhaqdhaqaaqaasi, taas oo keenaysa in saraakiisha iyo mas-uuliyiintuba ay bilaabaan sidii ay u kordhin lahaayeen dhaqdhaqaaqyada guud, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta iyo xubnahaan. Ilaa wareedyo muhiim ah ayaa dhanka kale warbaahinta Xuraasi waxay u sheegeen in maalmihii u dambeeyey kulamada kala duwan ee dhacayay dowladda federaalk Soomaaliya diiradda ay ku saaraysay qaabka ugu fudud ay guul ugu gaari karto isku dayada kala duwan ee wadaan dhinaca iyo dalal reer galbeedka ah iyo sidoo kale wadamo aanay aqoonsi buuxsay aqoonsi helin, kuwaas oo doonaya in ay meel ka suruxdaan danaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa horey u sheegay in 2026 dhowr arrimood oo muhiim ah Soomaaliya inay isku xambaarsan doonto. Tan koowaad waa in Soomaaliya dayax gacmeedka laga tuuri doono lagana soo saari doono shidaalka iyo kheyraadka kale ee dabiiciga ee ku jira Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in xilligan uu socdo dhaqdhaqaaqyo kala duwan, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in Soomaaliya waxyaaba lagu faano ay gaari doonto inta lagu jiro sanadkan 2026 si loo gaaro ujeedka ama hadafka u weyn, sida uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in saacadaha soo socda yihiin waxyaabaha ugu badan ee inta badan diiradda la saari doono mashaariicda iyo howlaha kala duwan ee dhanka Soomaaliya fursad ahaan u heelan tahay, taasoo keenaysa inay ka faa'iidaysato danaha guud iyo midda gaarka ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya ayaa in muddaha la fagurayay qaabka ugu fudud ee loo soo saari karo. Tusaalooyin hordhaca oo la helay.
Waxay sheegayaan in qiyaas dhaqaale oo fiican in Soomaaliya ka heli doonto haddii si habsami leh loo maamulo shidaalkaasi, iyadoona la sheegay in saddex ka mid ah ceelasha shidaalka Soomaaliya la baaray, laba ka mid a laga helay shidaal dhaqaalahaan aada u badan oo Soomaalida wada gaari kara. Wixii warar iyo dhacdooyin arrimaha kasoo kordha baahinteena tan xigta ee warbaahinta Xuraansi ku daawo. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo ku-xirnaanta janalkayaga.